Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Xasan Cali Khayre, taasi oo ku dhacday magaalada Columbus ee dalka Maraykanka. Warkanna waxaa isla halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Deeqa Yuusuf Shire.
Boqolaal Soomaaliya ayaa kasoo qayb gashay xaflad lagu taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay Mudane Khayre. Xafladan waxaa soo abaabulay urur la magac baxay Qaaraan Qaran oo ayagu ka mid ahaa xisbigii Taya ee madaxweyne Farmaajo. Xafladan waxaa ka hadlay culamaa udiin, waxgarad iyo weliba qeybaha kala gedisan ee bulshada. Diiradda waxaa lagu saarayay ahmiyadda dowladnimada iyo weliba sida shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen dibudhiska iyo weliba caawimaada la xiriirta dhinaca ciidamada. Culimmadii ka hadashay ayaa diiradda ku saaray dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaana abaaraha, iyagoo ugu baaqay qurba joogta Soomaaliyeed inay gacan lixaad leh ka geystaan sidii gargaar loogu fidin lahaa dadka la tabaalaysan abaaraha geyiga Soomaaliya ku habsaday. Xafladdii waxay u dhacday sida tan.
Waxaan rabaa reer Ohio inaan idiin sheego arrin cusub baa Soomaaliya u soo iftiintay. Soomaaliya rajo cusub baa u soo iftiintay. Waxaan idiin sheegayaa baarlamankani inuu ka duwan yahay baarlamaanadii hore, inuu ku hadli doono codkiinna, uu ka turjumi doono codka shacbiga Soomaaliyeed iyo danaha Soomaaliyeed, baarlamankan inuu ka turjumi doono.
Waxaan annagana waxba naga dhibayn, walaalahaya iyo ummaddayadina badbaadinayo. Walaalayaal, aan isdhex marno. $100, $50, $10, $5 baa maanta noo badbaadinaysa ummaddeennii. Waxaan walaalaha iyo naftaydaba ugu baaqayaa kulana dardaarmayaa inaan isu naxariisanno, inaan dadkaa u damaqno, in aan maanta waxaa weeye badbaadinno intaan badbaadin karno. Ilaahayna waa kale subxaanahu, man axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiican.
Fariintayda waxay qusaysaa dhallinyarta. Dhallinyarooy, maxaa inala gudboon? Dhallinyaro, maanta waynu ognahay dalkeenna waxa waaye 75% waa dhallinyaro. Dhallinyaro haddaynu nahay, waxaan ognahay dal kastoo dunida hormaray maanta, dal kasta oo horumar gaaray, dal kastaoo barwaaqii baraare gaaray, wuxuu ku gaaray ma ahan qabiil, wuxuu ku gaaray shakhsi gaar ma ahan, waa dhallinyaro maskaxdeeda, maalkeeda, aqoonteeda midaysay, isku duubnaatay.
Waxa weeye hadda Soomaaliya waxaan rajaynaynaa sidii wakhtiyadii hore oo kale inay dawlad wakhti dheer maamusho, wax cadaalad ku shaqaysa, dadka isu keenta inay noqoto dawladda uu Cabdulaahi Farmaajo hoggaaminayo.
Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa dabaaldegga Soomaalinimada maanta keliya ma bilaabanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan u dabaaldegnay, waan ku faraxnay doorashadiisa. Nin aan naqaanay ma ahayn. Markuu yimid aad iyo aad baan guul ugu rajeynay. Halkaan markuu noogu yimid waan ku soo dhoweynay, halkaanoo kale aan soo istaagay isagoo halkaan fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa inay madaxda Soomaaliyeed naga mudan yihiin mahadcelin.
Mucaaradnimo soo aragnay, shisheeye nin waddaba socda soo aragnay, Soomaali la soo qaybiya soo aragnay, gaajo soo aragnay. Soomaaliya ha midowdo, dadkeedu ha midoobo, ha iskaashato.
Farmaajo baaramo hoosya buugiisi waa la xiray. Bulshada Soomaali waayihinay baraharugaan. Calanka buluugabow boorka qaadayaa nin walba booska.
Deqasona, SNTV, Columbus.